Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku qaabilay madaxa sharciyada hay-adda UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mrs Dowel. Waxa ayna ka wada hadleen labada dhinac arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen iskaashiga arrimaha caasimadda Muqdisho iyo weliba fulinta adeegyada muhiimka ah ee bulshada degan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaana kaga mahad celiyey Mrs Dowel dadaalada garab istaag ah oo ay muujinayso maamulka gobolka, isagoona sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa soo celinta bilicda caasimadda ay lahaan jirtay si ay ula bartamto caasimadaha kale ee dunida.
Xilli ay ku habboon tahay inay noo yimaadaan. Isla markaas waxaan wadaagnay aragtiyo muhiim ah oo qayb ka ah yacni sida loo dhaqangelinaya amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Arrintaas iyada ah waa arrin aan aaminsanahay marka aan dhaqan gelino, haddii Alla idmo, inay wax badan ka tari doonto, wax badan ay ka bedeli doonto sida hadda amniga magaalada uu yahay, oo runtii markii loo fiiriyo sidii horena aada uga fiican xaaladihii awal uu ku sugnaa. Marka lagu sii daro dhiirigelintan qolyaha UN-ka amniga naga taageeraya, dhiirigelinta ayna siinaya iyo talooyinka ayna siinayaan, marka lagu sii daro, aan la kaashano aragtiyadeena amni iyo khibradda aanu leenahay, waxaan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhal ah, lagu guuleysto, yacni ujeeddadii laga lahaana laga gaaray. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana ku dhiirigelinaynaa inay dadaalka noocaasa ay sii wadaan.
Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.